Odayaal, habeen galabsi wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula faguri doono arrimo badan oo xasaasiya oo ka taagan qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxaan caawa xoogga saari doonaa, tegi doonaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa gobol dhaca dabcan koonfur galbeeda Soomaaliya. Waa gobol baaxad weyn. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn marka la yidhaahdo ballaca gobolka, oo uu ka horeeyo gobolka Bari ee bariga Soomaaliya ku yaal. Dhanka kale marka la fiiriyo, gobolka Gedo waa gobol laba xuduudood dhaca oo dalalka Kenya iyo Etoobiya xuduud la leh. Waa gobol ay maraan laba webi, webiga Juba iyo webiga Dawo la yidhaahdo. Waa gobol qani ku ah dhanka xoolaha iyo weliba beeraha haddii laga faa'iidaysanayo. Waa gobol dhan walba isku filan. Waxaa la sheegaa inuu gaas aad u fara badani uu ku jiro gobolkaasi Gedo. Intaasoo dhan oo taagan, tan iyo markii burburka Soomaaliya uu dhacay, gobolka Gedo wuxuu nasiib u yeeshay ama uu murtageliyey dhibaatooyin aad u fara badan iyo isbedbedello aad u waaweyn oo dabcan rafaad iyo dhib badan ay kala kulmeen dadka deegaanka iyo guud ahaan gobolka Gedo. Dowladihii federaalka ugu dambeeyey, labadii dowladood ugu dambeysay ilaa saddexdii dowladood ugu dambeysay, waxay noqdeen Gado, gobolka Gedo, hub ay ku dagaalamaan una xawilaan dhibaato iyo dagaal halkaasi ka dhaca oo ay kula dagaalamahayaan dabcan maamulkaasi Jubbaland ka arramaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dabcan dalalka deriska la ah gobolka Gedo laftirkooda dhib badan ayay gobolka Gedo uu ku qabaa dhanka dowladda Etoobiya oo iyadu ciidamo aad u fara badan soo gelisay tan iyo 90yadii ilaa iyo haddana ay ku jiraan. Dalka Kenyana inta badan wuxuu ka fuliyaa duqaymo xagga cirka ah, wuxuuna halkaas ku laayaa shacab aad u fara badan. Dadkaasi waa dad dulman. Dowlad federaal oo Soomaaliyeed waxba uma qabto gobolkaasi, waxna uma tarto, inay wax u dhinto maahane waxba uma tarto. Hadda waxaa soo cusboonaaday in dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya dabcan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay halkaasi kula dagaalanto doorashooyinkan qof iyo codka oo ay karkarinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ee dabcan waxay doonaysaa lixda gobol ee lixda degmo ee gobolka Gedo, oo ah lix degmo oo aan ciidamada dowladda iyo inta badan ay joogaan shacabka Soomaaliyeed, ay ka qabtaan doorasho, halkaasna Axmed Madoobe ay ku kuusaan oo kusoo reebaan magaalada Kismaayo oo uu saldhigga ka dhigtay iyo magaalada Afmadow. Gobolka Jubbada Dhexena horey wuxuu gacanta ugu jiray ciidamada afka duuban ee loo yaqaana Al-Shabaab. Dabcan arrin siyaasadeed baa hadda gobolkeeda ka taagan. Waxay rabaan dowladda federaalka inay challengegaa samayso doorashada qof iyo codka. Arrimo faraskooda ku kacsanaysaa. Wax wanaag iyo xasarad iyo sharaf ay u wado gobolka Gedo ma muuqato, laakiin waxaa muuqata inay faraskeeda ku kacsanayso oo ay ku dangaarayso, jaranjaro ay ku dangaarta ay noqoto. Gobolka Gedo dhowaan buundooyinka ayaa 2 sano gudahood aad uga burburay. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka ahi wax arrintaasi ku saabsan kamay hadlin, kamana diirnixin, umana jawaabin shacabka codsiyadii ka imaanayay. Laakiin waxay 8dii bilood ugu dambeysay xataa ay ka jartay isu socodkii xagga cirkaha dowladda federaalka amar ka soo baxay ayaa looga jaray halkaas oo dhibaato badan ay kala kulmeen xataa dadkii xanuunsanaa oo doonaya inay caalamka u safraan iyo weliba dadkii kale ee dhibanaa ama ganacsatada ahaa. Waxaa ka jiray halkaas cunaqabatayn xagga duulimaadyada ee cirka oo ay sababtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantayto dowladda federaalka ahi danbay ka leedahay. Dantay ka leedahay waxay tahay in Axmedoobe kula dagaalanto. Haddii Axmedoobe rabto inay dowladda federaalka la dagaalanto, waxay kusoo calaf qaadeen tuulada ama degmadii Raas Kamboni oo dhowaan laysku fara saaray. Haddii ay rabtana Jubbada Dhexe inta sii tiraarto qolada afka duuban halkaasi ka qabsatay, halkaasi aadi kartaa. Laakiin gobolka Gedo mar walba waxaa loo soo xawilaa dhib. Dhibkaasi loo soo xawilo dadkiisu inta badan waa dad dareenkooda uusan aad u kicin, iska degan, Soomaalinimada jecel, wadaniyadda iyo dowladnimada jecel. Arrimahaasi ugu dulqaataan. Hadda waxaad moodaa in ay hurdadii ka kaceen. Bal aan dhegaysano dad aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, arrimihii ay uga hadleen dabcan gobolka Gedo iyo arrimaha ku saabsan xaaladaha soo cusboonaaday. Daawasho wanaagsan.
Halkaan aan joogno, gobolkii aan tagno, dagaalka aan ka qayb galno, Xasan aan iska celinno. Mooryaanta uu wato dowlad anugu kuma aqaan Xasan. Xasan dowlad uma aqaan anugu. Nin mooryaana oo 91kii jooga oo wata saxiix dowladeed baan u aqaan, laakiin dowlad maaha.
Odawaayo, wiilkaygiiyo, hal jidaa kuu bannaan maanta, hal jid. Jidkaas waa kee? Midka Saadiq John midkuu qaadaa kuu bannaan maanta. Farxaan Qaroolow, dhiiqa lugaha lagu geliyo hayaa, iska diid yaan lagu gelin ninkii lahaa oo la taagna. Ilaahay baa idinku dhaarshaya, xukuumadda qabaliga ah oo say u dhisantay aan ognahay, oo aan Soomaaliya adduunka soo marin, adduunka ma soo marin, oo lala yaaba yahay.
Oo kuwuu ka dhashay la yaaban yihiin, oo ummaddii kaleo ku wareegsanayd la yaaban tahay, oo ummaddii kale loo yaaban yahay, oo dalkii sii kala qaybinahay, oo haddana raba inuu laga hadla galo xisbi ku dhunto, oo haddana raba inuu xisbigii anaga nala soo aado. Gobolkii Gedo oo buundooyinka loo marahayey gobollada kale iyo dowladaha dariska loo marahayay ay go'an tahay, cir in loo maray ma ogiye, Luuq oo aan weliba baabuurta qaarkood lagu aamini karin keliya yaa meel ka furan caawa la arkaa. Cid wax idiin ah haba yaraate ood wax ka sugaysaan oo idiin diirnaxaysa ma jirto. Tubana waa heegan. War waa idin garab taagannahay, war waan arkaynaa, war waan ka danqanaynaa, war dhici mayso. Ninka ku talagalay meeshuu la aadahaya ha la aado. Xasan hadduu xukuumaddiisa dhexdiisa dowlad ku dhisanahayo Jubbaland ha ku dhisto, yuusan gobolkanaga la soo aadin, yuusan annaga nala soo aadin. Ma ogolin inay xataa ayraboorradanada ka soo degaan, ma ogolin. War ma nimankii 6da bilood ayraboorradii Geda xiray oo naagi gabdhihii foolanahaya ku dhinteen oo la badbaadin lahaa, oo dadkii loo waday halkaas kansarka loo waday bahalka ku baaba'een oo la ogyahay.
Waxaad moodaa hadda inuu jiro baraarug, baraarugaasi oo dadka shacabka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay leeyihiin: maxaa annaga maalin walba dowladda federaal joogtaba ay faras noo kacsataa? Maxay dab noo gelisaa? Maxay noo dhibaataysaa? Culayskaasi saaran dhanka dowladda federaalka gobolkaas uga yimaada waxaa uga sii daran wadamada dariska culayska uga yimaada. Maxay tahay sababta ee gobolkani ciriiriga noocaas loo geliyaa 90%? Waa in dadku xisaabtamaan. Xisaabtankii waxaad moodaa inuu hadda bilowday. Bal aan sii dhegaysano kooxahan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha oo arrinta ka hadla.
Oo tiradooda la og yahay. Ma ninkii intaas noo geystay waxaan geysanaa iyadoo la arag? Ilaahay baa idinku dhaarsay maanta raba inuu dushiina ku shaxo.
Nin ka mid a xildhibaanada waay hadda dowladda Soomaaliya federaalka wuxuu yidhi computer chain oo software oo Xasan keensaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad yaad doolbanaysaa inaad u codayso, Xasan Sheekh Maxamuud soo saarayaa buu yidhi. Runtii waa nasiib darrada meesha taalla wey. Ninkaas Allah u naxariistay, aabey baa horay sifooyinkiisa uga hadlay, aniga wax badan ma rab inaan ugu daro. Waa ninka fikirkiisa la fadhiya Sambalooshe iyo Axmed Fiqi halka ay joogaan. Qarannimadii Soomaaliya iyo wanaaggeedii wuxuu ka doorbitay fikirka labadaa nin ay qabaan iyo dad la mid ah. Ninkaa marka waxaan leenahay dhibaatooyin buu nagu hayaa, sida odayaalku ugu baaqeen gobolka Gedo waa Jubbaland. Wixii naga dhexeeyaa dib baan u wada hadli karnaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka Raas Kamboni lacagta uu ku bixiyey buundooyinkii gobolka Gedo ee burburay xataa tacsi aan uga bixin oon ka tacsiyeen, lacagtii dhisi lahaydna halkaa la geeyo lagu shubay, ninkaa qarannimada Soomaaliya maanta Soomaaliya ka sugaysa waa tee?
Waxaan hubaa oo aad og tihiin inaad ku dulman tihiin xaaladda iyo nolosha aad ku jirtaan. Aad iyo aad inaad ugu dulman tihiin wax shaki ku jira ma ah. Haddaadba 100 qof meel ku soo istaagtaan oo aad doorashaan galaynaa aad dhahdaan oo shaarka Xasan Sheikh wax ka toshaan, ihaano iyo xaqiraad iyo gunnimo waxaan ahayn oo idiin kordhayaa ma jiraan. Horta Jubbaland, reer Gadow, Jubbaland baa tihiin. State aad noqotaan oo Jubbaland idinkaga fiican oo idinkaga horumar badan midna ma jiro. Jubbaland waa reegado. Webigaa Jubbay ku magac tahay. Jubba magaalada Doolow oo Gado buu Soomaaliya ka soo galaa. Dhowr boqol oo kilomitir buu Geda keliya dhex maray. Dhici kartaa, waana jirtaa, waana ogahay tabasho Jubbaland inay idinku jirto. Tabasho daweyn bay leedahay, laakiin bawdo iyo lugaad iska goysay dawo ma laha, tagtay lugtaasi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leedahay, Soomaaliya been yaan lagu noolaan. 35 sano ka bacdi dal aan dastuur lahayn, dal maanta Xasan Sheikh u wado inuu noqdo one party system, xisbiyaa tartamaya markuu leeyahay, waxaa tartamayaa waa keligii, mid iyo laba asagu soo diyaariyeyna oo magacooda uu yaqaanana ila gala buu leeyahay. Hadhow wixii soo baxa yuu wuxuu odhanayaa midna 10% buu helay, midna 5% buu helay. Xoogaagaasaa intaas yuu mucaaradkii u ekaysiinayaa. Reer Gadow, reer Jubbaland baad tihiin, waad ahaanaysaan, iyaday idinka jirtaa. Xasan Sheikh shalay Jubbaland ma rabin, haddana Jubbaland asagu yaqaano oo inaan mahadinayn oo inaan idinku rabin. Xasan Sheikh calooshiisa midda ku jirtaa intaan ogahay oo aan markhaatiga u haysto oo aan isaga la horfadhiyay intaas baa ka mid ah. Waxa weeye ummaddaasna intaasaan kula talinayaa.
Magacayga waa Ramlo.
Waya Ramlo, ii kaad intaan ku gaarin Ramlo waa imaan doontaa insha Allah.
Sida aad la socotaan, dowladdan dowladdii ka horreysay xataa khilaafka noocan oo kalea waa taagnaa ee Jubbaland kala dhexeeyay madaxweyne Axmedoobe iyo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii. Khilaaf noocan oo kale ka dhexeeyay markii doorashadii la shadalgaraynaya ama la sheegahayay qaabka loo galayo doorashada gobolka Gedo. Dowlad goboleed kastoo Soomaaliyeed waxaa la shaaciyey in laba goobood doorashada lagu dhigi doono. Gobolka Gedo marka laga soo tago magaalada Kismaayo, magaalada Garbaharey baa waxaa yaalay kuraasta laga soo dooran lahaa gobolka Gedo. Aakhirkiina last minutekii waa la bedelay, waxaana loo bedelay halkaas iyo Ceelwa, iyada oo Rooble iyo ay heshiis gaara ku galeen iyo Axmed Madoobe, oo heshiiskii halkaas ahayoo lagu galay markii hore la kasal garay. Sansaanka waxaad moodaa sansaan noociisii oo kale hadda inuu jiro. Xilligii doorashada markay sanad ka dhiman tahay baa dowladda federaalka mar walba baraarugaysaa, Axmedoobe inay bur la dhacaan bay rabaan. Laakiin aakhirka waxaad ogaan doontaan sida sansaanka u muuqda tii hore inaysan tana waxba dhaami doonin, oo dadka inta la kala dilo, dagaal sokeeye la geliyo, laysku baabi'iyo, hub loo laysugu dhiibo, buuq la abuuro, markaasna dib loogu celiyo sidii caadadu ahaan jirtay, howlihii hore siday ahaan jireen oo kale. Saasaa dadka inta badan ay falanqaynayaan. Marka gobolkani mar walba waa gobol xasarad laga abuuro, aana waxba loo qaban, waxna loo tirin. Dowlad kastoo federaal timaadana qaabkaas ay kula dhaqanto. Ramla, maxaa kusoo riixaya ba Ramla? Hore u soco.
Intii muhiimka warka laga dhihi lahaa waa la yiri. Ani waxaan ka mid ahay ururka dhallinyaradoo Nairobi ka jira oo dumarka yaan ka mid ahay oon ka socdaa, activistana waan ahay. Marka waxaana keenay annagoo og dhibaatadii gobolka Gedo ka jirtay in maanta haddana la yiri waxaa loo soo xawilayaa, muxuu ahaa, Xasan Sheikh iyo nimankii u shaqaynayo daciifka ahaayo oo gobolka Gedo ka soo jeeday inay maanta usoo abaabulayaan inay dhibaatiyo colaad noo keenaan, annagoo buundooyinkanagii dunsan yihiin, dhulkanagii inta badan la haysto, dhibaato badan ay gobolka Gedo ka jirto. Intaas hadda meesha maantana keentay. Muhiimaddu waxay tahay horta reer Gedo annaga dad gobaan nahay, muxuu ahaa, naloomana soo maraya Jubbaland. Annaga reer Jubbaland baan nahay, Gedana waa Jubbaland, Jubbalandna waa, muxuu ahaa, waa Gedo. Naloomana adeegsan karo. Haddaan baahan nahay, hadday buundo naga burbursan tahay, haddaan dhibaato kasta qabna, annaga reer Jubbaland baa nahay. Jubbaland baa wax nooga maqan yihiin, wixii nooga maqanna wax gaara u raadsan doono nahay, waana la dagaalaynaa. Garoomadana kama soo degi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato. Jubbaland iyo wixii nooga maqan annaga noo taallaa. Warkayga intaas waa muhiimadiisa.
Reer Jubbaland.
Intaan kusoo gaarin adiga, Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaan 13 sano buu laftirkiisu meesha madaxweyne ka yahay. Kismaayona ma dhaafin, Jubbada Dhexe mar horaa loo deeriyay Al-Shabaab. Gobolkan Gadana weligiis cag ma soo dhigin noloshiisa intuu madaxweynaha ka ahaa, laftirkiisu cag ma soo dhigin. Jubbalandna gobolkan danuma hayso, wuu ka tirsan yahay laakiin danuma hayso. Dhanka kalena dowladda federaalka haba sheegi warkeeda, haba sheegi dowladda federaalka qudheeda. Dowladda federaalka ah maanta baraarugtay oo la gobolka Gada iyo Axmedo waan kula dagaalamaynaa. Maalintii doorashadii hore la galaya waxaa jiray heshiis la galay. Heshiiskaasi la galay oo la wada saxiixay, Axmedooba saxiixay, ra'iisul wasaare markaa joogay saxiixay, Farmaajo saxiixay, kulligooda saxiixay. Waxay ahayd dowladdan hadda doorashada la galahaya, dowladdii timaada, in gobollada Jubbooyinka oo dhiban ay u samayso dib u heshiisiin iyo isku dibarid muddo 6 bilood gudahooda, muddo 6 bilood gudahooda. Xasan Sheekh Maxamuud baa nasiib wanaag kusoo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska daroob gareeyey. 2 sano markii uu joogay buu soo baraarugay, magaalada Kismaayo tegey. Reer Garbahaarey oo maanta Garbahaarey baan tegaynaa oo dowlad baan ku dhisaynaa kumeel gaara ay leeyihiin oo ay la digiyo dam leeyihiin, reer Garbahaarey ayagoo xoolo u qalahaya oo na soo mar madaxweyne leh, kaala noo ima madaxweyne leh, buu Kismaayo ka noqday, Muqdishona u noqday. Wuuna u quuri waayey xataa inuu tago. Xasan Sheekh waa u quuri waayey. Marka maanta inay dhahaan dad qof kastoo caqli saliima leh, maanta inay dhahaan Garbahaarey baa wax lagu qoran qabanayaa, shir hoggaan kumeel gaara lagu aasaasi doonaa, golihii deegaankaan idiin samaynaynaa, lixda degmo doorashaad galaysaan, maanta inay dhahaan, maxay tahay sababta ay markii hore u ilaaween axdigii iyo ballantii ay doorashada ku yimaadeen oo ahayd muddo 6 bilood gudaheeda in dalkaas ama Jubbaland xal waa laga gaaro? Arrintaasi way ka tageen. Ma hore u socdo waxgaradka, hore u socda.
Dhibaatada taallaa waa badan tahay, meelo badan baana laga soo xawilay. Aan meesha ugu daranay hadda waxaa weeye ninka Wardhiigley lagu ilaalinayo, ciidamada shisheeye ku ilaalinayaan, ee u soo hanqaltaagaya gobolka Gedo oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Amxaaro intaaba xukumi waayeen, oo danta ay leeyihiin tay ayagu leeyihiin, deegaanku leeyihiin maahane mid kale ka fuli weyday, oo taariikh u leeyihiin inaan cid madaxeeda inta hoos u dhigto aysan ku xukumin, ayagu dan ay leeyihiin mooye dan kaleeta aysan ka fulin. Ninka damce isagoo lagu ilaalinahayo Wardhiigley Inuu xukumo oo xoog wuxuu doonayo ku meel mariyo, aad iyo aad baan uga xumahay. Taasina ma suuragelayso. Taariikh aan ahaan jirtayna oo horey noo soo martayna ma aha. Tan kaleeto, reer Jubbaland wax badan baa laga tirsanayey. Wixii laga tirsanayay dib baa looga wada hadli. Reer Jubbaland annagaa ah, Gadaa ah, Gada waa Jubbaland, Jubbalandna waa Gado. Wixii naga qaldan dib baan uga wada hadlaynaa, laakiin waxaa inoo ballana wiilasheenna yararka ah ee laba labada boqol iyo boqol boqolka shilin la siiyo, waxay xaq u leeyihiin bay qaataan. Wax Xasan leeyahay ma qaataan. Horeyna waa u noolaan jireen, haddana waa noolaanayaan. Deegaankooda iyo dadkooda inaan Xasanoo lagu ilaalinayo Wardhiigley uusan ku xukumin in la isku laayo, intaasaan uga digahayaa. Waxaa inoo dan ah oo dhammaanteen aan laynaga rabaa, waxaa la yihi mukurka afka gacantaa lagu gooye, hadduu gacanta ku gooyi waayo afkaa lagu gooye, hadduu ku gooyi waayo uurkaa laga noco. Halkaan yaanaan joogno, gobolkii aan tagno dagaal.
Iyo maalinku asaga kursiga ku fariisanayay, intaas shirka Mudulood baa socday, shir kale ma soconin. Maalinku Xasan qabsadayna, Xasan uu qabsadayna, shirka waa baaba'a. Farmaajo waa ninkii dhisahayay Xamar. Sadana waxba uma haynin, Daaroodna waxba uma haynin. Ayagu wax u haya waa la arki waay, waa hee la arki waay. Waxaa la rabaa, walaalayaal, oohin waxba ma tarto, calaacal waxba ma taro. Rag baa Ilaahay inka dhiga, rag baa Ilaahay inka dhiga. Gobolka Gada meel ka weyn ma jiro. Nin shala adiga ku liciifsaday oo derbiga kuu taagnaa inuu hungureeyo dhulkaaga, sharaf xuma inku ta, magac xuma inku ta, magac xumo yaa inku ta. Ayakaa la galagadahaya.
Reer Gedo waxa halka ka jiro waxaa weeye, hadduu wax noo tarhayo ama dowlad federaal wax noo tarayso, waxaa weeye gobolkanaga ma burbursanaadeen, buundooyinka ma sidaa uma baaba'sanaadeen, wax walba waxaa weeye uu hagaajin lahaa. Maanta markii uu meel walba ku soo fashilmay, ay dhacday in, maxaan ku irahda, meel walba looga soo adkaaday siyaasaddii, inuu haddana annaga noo soo xawilo oo uu yidhaahdo reer Gedo ha laga dejiyo ciidamo. Hadda airportada wuxuu loo furay wax kale ma ahan, wuxuu doonayaa inuu ciidamo ka soo dejiyo.
Lama aqbali karo, lama dhegaysan karo, lama taageeri karo. Ka hortaga, yaan dayuuradu ka degin, yaan qof ka socdaa idiin imaan. Xasan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna ka badbaadiya ninkaas qabiilka ku shaqaynaya. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan u mahad celinayaa reer Ohio xala fiirsanayay oo $865,000 hal saac ku guray. Buundooyinka annagaa dhisan karna, aan dhisno. Dadka sidee buundooyinka aan dhisano. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2025-ka ayaa shir wuxuu ka dhacay Hotel Digaale.
Hotel Digaale magaalada Nairobi buu shirkaani ka dhacay. War-saxaafadeedkii ee shirkaasi, conclusionkii ugu dambeeyey war-saxaafadeedkii baa halkan idinku soo gudbin doonaa, ay jaaliyadda ama siyaasiyiintii waxgaradka markaasi ku sugnaa dabcan magaalada Nairobi ay halkaasi kasoo saareen.
Shirkaasoo isugu yimaadeen waxgaradka beesha Sade, warmurtiyeedkan ayaana ka soo baxay. Annagoo ah waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka gobolka Gedo, kana duulayna mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta nabadda, midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo, waxaan si cad ugu soo horjeednaa iskuday kasta oo colaad siyaasaysan loogu abuurayo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ficilada ay dowladdu federaalka Soomaaliya ku wiiqayso jiritaanka nidaamka federaalka, iyadoo si bareer ah u burburinaysa maamul goboleedyada dalka, qaarna ay madax furasho siyaasadeed u haysato, qaarna ay go'aansatay in ay burburiso. Sidaa daraaddeed waxaan shirka ka soo saarnay qodobadan soo socda. Lambar 1, gobolka Gedo wuxuu diyaar u yahay nabad iyo horumar, balse ma aqbalayno in loo adeegsado dana gaar ah oo keeni kara colaad iyo kala qaybsanaan. Lambar 2, dowladda federaalka ah waa in ay joojisaa faragelinta tooska ah ee ay ku hayso gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Lambar 3, mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhaca gobolka Gedo waxaa qaadi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dano gaar ah ka leh Qalalaasaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo aanu waxba ka qaban dhibaatadii ay ka soo gaadhay burburkii bundooyinka isku xiri jiray gobollada iyo dalka intiisa kale. Lambar 4, shacabka reer Gedo waxaan ugu baaqaynaa colaad dhexdiinna laga abuurin, cid kasta oo bannaanka igaga timaada ka foojignaada. Waxaan ugu baaqaynaa reer Gedo inaan Jubbaland Gedo laga burburinin, in doorasho xukun faasid ah oo natiijadiisa lasii og yahay aan Gedo lagu qaban.
Waay, dabcan dal dadkiisaa dhisa, gobolkiisa dadkii lahaabaa dhisa. Guud ahaan qurba joogta reer Gedo ama deegaamadaas kasoo jeeda waxaan ku boorinaynaa inay qudhoodu ay wake up call sameeyaan, indhaha kala furaan. Daban dadkii waxgaradkii gudaha joogay ama dariskii wadamada dariskaa joogay aragtidooda waad arkaysaan. Bal dan gobolkan waxa danta ugu jirto inaad ka tashataan oo isu timaadaan idinkaa xaqu leh. Marka waxaan idin rajaynaynaa qurba joogta luqadhigeedu kaalin weyn bay ka qaadataa arrimaha dib u xasilinta, nabadgeliyeynta, isu keenidda, isku dabaridka. Annagu dagaal iyo dhibaato cilaamiya idima lihin, waana Ilaahay wax laga looga ducaysto waxaas. Laakiin waxaan rabnaa, aan ku boorinaynaa in gobolkan waxa danta ugu jirto aad ka fakirtaan, ka hadashaan, ka sheekaysaan, ka naqaashtaan, warar ka soo saartaan, aad ka hadashaan baan insha Allah tacaala idinku boorinaynaa, si dadka ay dhiirigelin ugu noqoto gudaha jooga. Anigoo Duraan Cabdullahi Shurac, barnaamijka Midlama intaan kulmi doono waxaan leenahay like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina, sii fogeeyaan idin leenahay. Sidaas iyo nabad